Madaxweyne Somaliland weli xaaladiisu sidii aan idiin sheegay waa sariiryaal. Madaxweynahana waxaa laga helay xanuunka loo yaqaano kansarka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeya xogan laga helaya madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ku jira xaalad aad u adag, iyada oo ay xilligan wararku tebinayaan in madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xaalad caafimaad lagula tacaalayo gudaha magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo toddobaadkan lasoo tabiyey xaaladiisa caafimaad oo aad u liidata iyo qalliin uu ku gelayo gudaha magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa lasoo warinayaa xilligan in xaaladiisa caafimaad ay tahay mid laga dayrinayo, iyada oo xubno sarsare oo ka mida ehelka Cabdiraxmaan Ciro lasoo warinayo inay socdaal ku aadan halka lagu dabiibayo ee gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta ay ku wajahan yihiin, sida uu ku dhawaaqay Liibaan Cadaalo oo ka mid ah xubnihii sida weyn ugu ololeeyey kursiga inuu fuulo madaxweynaha xilligan ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo xilligani wajahaya xaalad caafimaad oo aad u liidata. Xaaladiisa ayaa la sheegay inay tahay mid qalliin oo ka dhalatay xaalad caafimaad oo ah markaasi qanjirada ama waxa loo yaqaano buro isu rogtay kansar, sida wararku ay sheegayaan. Balse xaaladiisa ayaa la sheegay inay tahay mid xilligan lala dacaalayo oo ah mid qalliin xilligan uu ku marayo gudaha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, gaar ahaana magaalada Dubay oo uu ku sugan yahay muddo toddobaadyo ah, sida ay nala wadaageen ila ku sugan gudaha magaalada Hargeysa oo aan kugula wadaagi doono xogtooda qeybaha dambe ee muuqaalkan. Ayaa sidoo kale sheegaya in bilihii ugu dambeeyey, gaar ahaan bishii Ramadaan iyo bilihii ka horreeyeyba, uu ahaa mid markaasi bukaan socod ah oo la tacaalaya xaaladda arrintaasi. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in horey dhowr isbitaal oo ku yaala gudaha dalal ay qeyb ka tahay gudaha magaalooyinka dowladaha ee markaasi imaaradaha ee Dubay iyo magaalooyin kale in horey uu ugu maray xaalado caafimaad, iyadoo xilligan lasoo warinayo, sida ay xaqiijiyeen ilo badan oo ku sugan gudaha Somaliland iyo sidoo kale qeybo kala duwan, in xaaladda xilligan ee Cabdiraxmaan Ciro ay tahay mid aad u culus. Waxaan kugula wadaagi doonaa xubno kale oo dhankooda xaqiijinaya xaaladda caafimaad ee xilligan lagula tacaalayo gudaha magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ee Cabdiraxmaan Ciro uu xilligani wajahayo, iyo sidoo kale xubnaha arrintaasi sida weyn uga hadlay. Liibaan Cadaala hadalka uu soo bandhigay iyo xubnaha kale ee horey uga hadlay xilli Cabdiraxmaan Ciro lasoo warinayo in muddo ku dhowaada bila la la'aa xogta halka uu ku sugan yahay, iyo sidoo kale arrintaasi oo bannaanka keentay saameyntii lagu yaqaanay diyaargarowga maalmaha Somaliland ee u dabaaldegtay ee loo aqoon jiray markaasi ama maalmaha loo yaqaano 18 Mayga. Xilligan waxaa gudaha magaalada Dubay ku sugan Cabdiraxmaan Ciro oo ku jira isbitaal ku yaala. Waxaan kugula wadaagi doonaa xogta arrintaasi, xubnaha ka hadlay arrintaasi iyo guud ahaan xaaladda caafimaad ee Cabdiraxmaan Ciro iyo xaaladan isu rogtay markaasi xaalad kansar ah oo xilligani qalliin markaasi u baahatay kuna sugan gudaha magaalada Dubay ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Kahor intaan kula wadaagin, fadlan nagu soo biir oo halka subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geega ee Soomaalidu degto, xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ah ku salaysan dhacdooyinka caalamka iyo guud ahaan xogihii ugu dambeeyey ee aan halkan kugula wadaagno daawadayaal. Hagaag daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey sida lagu helayo xogo kala duwan iyo siday shaaciyeen xubno aad ugu agdhowaa madaxweynihii Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa wajahaya xaalad caafimaad oo aad u liidata, iyadoo sidoo kale laga deyrinaya xaaladiisa caafimaad kadib qalliin toddobaad gudaheeda uu ku galay magaalada Dubay ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Liibaan Alcadaala oo ka mid ah xubnihii ugu dhowaa, sidoo kalena qeyb weyn ka qaatay ololihiisii doorasho ee hanashada kursiga ugu sarreeya ee Somaliland, ayaa markan bannaanka keenay inay aad u liidato xaaladda caafimaad ee Cabdiraxmaan Ciro. Isagoo ka hadlaya muuqaalkiisa oo aan kugula wadaagi doono ayuu sidoo kale sheegayaa in xubno ka mida ehelka Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiin sarsare oo ka mid ahaa xisbigiisa ay xilligan tigidhada u goosanayaan socdaal ay ku gaarayaan dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, halkaasi oo ah goobta uu qalliinka ku marayo, sida uu sheegayo muuqaalka Liibaan Alcadaala ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal. Maalmo ka hor oo toddobaadkan ayay soo shaacbaxday xogta ah.
Xaaladda caafimaad ee Cabdiraxmaan Ciro inay aad u liidato iyo in laga helay cudurka loo yaqaano markaasi kansarka oo la sheegay inuu isu rogay buro ku taalay ama qanjir muddo ku yaalay ee uu la tacaalayay muddadaasi, iyadoo la sheegay in taasi ay dhalisay in xaalad caafimaad darro uu wajaho, sidoo kalena xaaladiisa lagula tacaalayo gudaha magaalada Dubai ee dalkii Sutaga Imaaraadka Carabta. Xaaladda Cabdiraxmaan Ciro ayaa la sheegay inay tahay mid aad u culus kadib hadalkan uu ka dhawaajiyey Liibaan Cadaale ee lagu sheegay in ehelkiisa iyo xubnihii ugu dhowaa ehelada ay xilligan markaasi ku wajahan yihiin magaalada Dubai si ay ugu booqdaan halka uu ku sugan yahay xaaladiisa caafimaad ee lagula tacaalayo gudaha halkaasi. Arrintan oo aan xog dheeraada iyo sidoo kale uu kuurgelid badanaa sameynay ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in xaaladda Cabdiraxmaan Ciro ay ahayd bilihii lasoo dhaafay, gaar ahaan bishii Ramadaan, qaybo ka mida uu ku sugnaa Hargeysa, sidoo kalena qaybo ka mida bishaasi kulamo uu la qaatay qaar ka mid a xubno dhaqanka ka soo jeeda beesha Gadabiirsi iyo xubno kale oo qaarkood ku sugnaa gudaha Hargeysa, inuu ahaa xaaladiisa mid markaasi caafimaad ee bukaan socod ahaa, sidoo kalena lagula tacaalaya halkaasi sida xogtu ay sheegayso. Sidoo kale waxay wararku sheegayaan in toddobaadyadii lasoo dhaafay ay xaaladiisa caafimaad aad u liidatay, sidoo kalena uu qaliin ku maray gudaha magaalada markaasi Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Xaaladda Cabdiraxmaan Ciro ayaa ahayd mid aad u culus, iyadoo wararku xilligan ay soo tabinayaan in xaaladiisa caafimaad ay liidato ee markaasi qayb ka tahay qaliinka uu ku galay gudaha magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi ayaa sidoo kale lasoo warinayaa inay jiraan xubno sarsare oo ka mid ah Somaliland iyo eheladiisa oo halkaasi ku wajahan, sida uu tabinaya Liibaan Cadaalo oo ka mid ah xubnihii ugu dhowaa, sidoo kalena qayb ka ahaa ololihii Ciro ee uu ku fuulay xilka kursiga ugu sarreeya ee jagada Somaliland. Xaaladda xilligan ee Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinayaa sidoo kale inay tahay mid salka ku haysa arrimahan caafimaad, mid uu muddo dheer la tacaalayay sida wararku ay sheegayaan, sidoo kalena ahayd mid xilligan xaalado culays ku keentay howlihiisii shaqo, taasi oo soo dedejisay in uu la kulmo xaalad caafimaad oo liidata, sidoo kalena bilihii u dambeeyey la sheegay inuu ahaa mid bukaan socda oo xaaladaasi wajahayay. Xubnaha sarsare ee sidoo kale xaaladiisa caafimaad ka hadlay ayaa sidoo kale qaarkood tabinaya in xaaladdan ay ahayd mid muddo soo taagnayd, sidoo kalena saameyn caafimaad markaasi ku lahayd bilihii uu ku sugnaa markaasi u dambeeyey gudaha Hargeysa, iyada oo xilligan uu ku sugan yahay gudaha magaalada Dubai ee Isutagga Imaaraadka Carabta ee uu ku wajahayo xaaladdan caafimaad iyo sidoo kale arrintan xilligan uu wajahayo ee ku aadan halkaasi. Guud ahaan xogtu sidoo kale waxa ay sheegaysaa in xaaladdan ay sidoo kale ka dhalatay markaasi qanjir ama sidoo kale buro markaasi ka soo baxday qaybo ka mid ah xubnihiisa jirka oo la sheegay in muddo uu la tacaalayay, taasi oo la sheegay inay gaartay qaliin ama markaasi ay noqoto qayb kansar ah oo u baahan qaliin, sida xogtu ay sheegayaan xubno sare, sidoo kalena uu ka dhawaajiyey muuqaalkan aad hordhaca ku daawateen, sidoo kalena uu kaga hadlayay Liibaan Cadaala. Sidoo kale waxaa si weyn isu soo taraya wararka ee muujinaya in arrintaasi sidoo kale ay saameyn ku yeelatay dabaaldegyadii si hordhaca loo arki jiray toddobaadyo ka hor ee ay ugu dabaaldegi jireen reer Somaliland toddobaadyada loo yaqaano markaasi 18 Mayga, iyadoo 18 Mayga la sheegay ka hor inay si weyn arrintiisa caafimaad saameyn ugu yeelatay sida xogtu ay sheegayso. Sidoo kale waxaa saameyn xooggan ay ku yeelatay arrintaasi hoggaankii sare ee xubnihii ka agdhowaa, sidoo kale xubnihii xisbigiisa ka mid ahaa ayay sidoo kale saameysay, sida ay tebinayaan ilawareedyo ku sugan gudaha Hargeysa iyo xubnaha ka hadlaya xaaladda caafimaad ee xilligan uu wajahayo Cabdiraxmaan Ciro ee xilligan ku sugan gudaha magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta oo lagula tacaalaya xaaladiisa caafimaad iyo sidoo kale arrinta xilligan uu ku wajahaya halkaasi ee ah markaasi xaaladda caafimaad ee xilligan uu la kulmayo. Xogtu sidoo kale waxa ay sheegaysaa in sidoo kale xilligan ay jiraan xubno sarsare oo xisbigiisa iyo sidoo kale ehelkiisa ee xilligan qaarkood socdaal ku aadan halka uu ku sugan yahay sameynaya, sida uu ka dhawaajinayo Liibaan Cadaalo oo soo bandhigay xogta iyo sidoo kale socdaalka xubnahaasi sare ee xilligan kusii jeeda gudaha magaalada Dubai si ay halkaasi ugu booqdaan Cabdiraxmaan Ciro.
Muuqaalkooda ama muuqaalku kaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Madaxweyne Somaliland weli xaaladiisu sidii aan idiin sheegay waa sariiryaal. Madaxweynahana waxaa laga helay xanuunka loo yaqaano kansarka. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Haloo soo wada, wuxuu inaga maqan yahay muddo 20 cisha. 40-ka cisho haddii xanuun jirana waa in lagu sheego madaxweynaha, sida qodobada dastuurku ay tilmaamayaan. Wixii update kala socda idaacadda Radio Al Cadaala. Xaalad tanoo kale horey u soo martay madaxweynaha oo wuxuu galay qaliin wadnaha, uuna ka bad.